Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Dirir, ayaa safar shaqo ku tegey deegaanada degmada Go'da Weyn, isagoona agaasimuhu halkaas ka dhagax dhigay balli-biyood qaadi 216,000 oo foosto oo biya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo madasha dhagaxdhiga khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay sida ay ka xukuumad ahaan ugu heelan yihiin inay wax badan ka qabtaan baahiyaha biyaha dalka. Waana kan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Dirir, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan joognaa degmada Go'da Weyn iyo deegaankii Gacan Libaax ee caanka ahaa. Waxaanu halkan u nimid hawl shaqo iyadoo maalin Jimcaha ay tahay. Aniga iyo wafdigeyga oo injineero culumta biyaha bartay ah ayaa halkan maanta u nimi howlo shaqo. Waxaanu ka dhagax dhigaynaa laba mashruuc oo waaweyn, oo mid yahay balli ballaadhan oo aanu rajaynayno inuu magaalada ku filnaado. Sida injineeradu qiyaasayaan, balligaasi wuxuu qaadayaa 216,000 oo foosto balli qaadaya weeyaan, haddii Ilaahay idmo marka uu dhammaado. Waxaanu ku rajo weynahay inuu si dhaqsaa u bilaabmi doono, si dhaqsaana u dhammaan doono. Deegaankani wuxuu ahaa deegaan oomana ah oo wakhtiyada jiilaalka iyo wakhtiyada marka laga tago wakhtiga barwaaqada ah inta kale biyaha looga doono meelo fogfog, 30 kilomitir iyo wax ka badan ayay booyaduhu uga soo dhaamiyaan. Waa dhul adag oo buura ah oo ay adag tahay gaadhigu inuu biyo la maro. Maanta arrintaas iyada oo xukuumadda Somaliland ka jawaabaysa, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan u nimi inaanu dhagax dhigno balligaas iyo ceel meel Sarufadhi la yidhaahdo ku yaalla oo iyaduna magaalada aan wax badan ka fogeyn oo isaguna kabi doona biyaha balligan. Labadaa mashruuc baanu dhagax dhigaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay noqdaan mashaariic guulaysta oo ummadda deegaanka ku nool ku filaada biyahooda iyo deegaanka iyo beeraha intaba looga intifaacsado. Mashruucani waxay u badan tahay inuu qiimihiisu half milyan ku dhadhow yahay oo uu qaali yahay. Waxaanu se rajaynaynaa in deegaankan iyo dadkiisu ku intifaacsadaan wakhti dheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii siyaasaddiisu tahay in deegaanada Somaliland ee harraadan biyo la gaadhsiiyo, Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha uu hormood u yahay wasiirka wasaaradda Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu ku fooganahay fulinta siyaasaddaas madaxweynaha. Waxaanu dadaal u geli doonaa ummadda Somaliland ee nagu qaaliga ah meel kasta oo ay degan tahay iyo deegaan kasta oo harraadan oo dalkayaga ka mid ah inaannu har iyo habeenba u howlgallo.
Guddoomiyaha degmada Go'da Weyn iyo xogayaha degmadaasi oo madasha iyaguna ka hadlay ayaa waxa ay aada ugu mahadnaqeen Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland sida ay u gaadhsiisay ceelkan oo bulshada ku dhaqan degmada Go'da Weyn ay baahi weyn u qabeen.
Guudu maanta ka dhex dhigi doono dhaam weyn oo ay ka cabbi doonto magaalada degmada Goda Weyn oo in badan oo mana ahayd. Dhaamkaasi waa 120 mitir iyo 120 mitir oo balastig la dhigi doono, magaaladana la geyn doono biyaha, maxaa ahayday, beeb line loo xidhi doono si ay uga cabto magaaladu qasabado. Ilaahay mahaddii, in badan bay degmadana oomana ahayd, may noo suuro gelin riig hore oonu keennay in lagu guulaysto inuu biyo soo saaro. Dhaamam hore oo maxaa ahayday laga qoday may noqonin sidii lagu talagalay in lagu intifaacsado, oo bagcadda ay ku yaallaan ayaa saamixi weyday inuu noqdo biyo ku filan magaaladii oo intifaacsata.
Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqaynaa baaqayagii ahaa biyaanu u baahanay inuu markiiba laga soo jawaabo, iyagoo agaasimaha iyo wasiirkuna ku shaqaynaya siyaasaddii madaxweynaha.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.